In magaciisa lagu seexdo oo lagu nasto oo shaqada looga tagaa waddadii oo laga leexanayo weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam haddii halkaas la aado oo baabkaa la isku furo oo meeshii shaqada ahayd damaashaad loo bedelo oo xaflado loo bedelo, waddadaas waa waddadu ay gaalada rabto weeye. Diinta asaaskeedu waa shahaadateynka, shahaadateynka ku dhisan in Ilaahay keligiis la caabudayo subxaanahu wa tacaala, ku dhisan cidda la raacayo inay nebiga tahay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii nebiga carabta ahaa ayaa sida nebiga loogu saliya isagaa weydiinaya, maxaa yeelay diintay garanayaan sida ay tahay, diinta inay tahay itibaac bay fahamsan yihiin. Marka ayagu qasaa'id samaysan kara bay nebiga weydiiyeen, waana ku liibaaneen. Kelimooyinkaas baa loo sheegay fadliga badan oo ajarka badanna loo sheegay. Ibnu Mascuud ayaa waxaa loo sheegay niman masjidka fadhiya oo ku wardinaya, oo nin uu dalbanaya uu leeyahay 100 jeer subxaana allaahi dhaha, waa dhahaya, 100 jeer Allahu akbar dhaha, way dhahayaan. Markaasuu u yimid, wuxuu ku yidhi: waxaan maxay yihiin? Waxay yidhaaheen: waa wardinaynaa oo waxaan tirinaynaa tasbiixda iyo taxamiiddaa tirinaynaa. Wuxuu ku yidhi: war dembigiina maa tirisaan? Xasanaadkii waa laydin qorahayaaye, horta dembigiina ma tiriseen, buu yidhi. Alxamdu lilah xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله. Walaalayaal, waxaa moodaa in dadka muslimiinta ahi weli aysan fahamsanayn waxyaalaha diinta islaamka asaaska u ah. Diinta islaamku waxa dadka muslimiinta mideeya weeye oy aaminsan yihiin, loona baahan yahay inay caqiidadeeda fahmaan kuna camal falaan. Diinta asaaskeedu waa shahaadateynka, shahaadateynka ku dhisan in Ilaahay keligiis la caabudayo subxaanahu wa tacaala, ku dhisan cidda la raacayo inay nebiga tahay sala allahu calayhi wasalam. Shahaadateynku waxaa weeye an laa yucbada ila Allah, in Ilaahay keligiis la caabudahayo, waa qaybta hore shahaadada. Midda kale waxaa weeye, haddaa Ilaahay caabudaysid, waddada u soo maraysaa waa xaggee? Qofka Ilaahay kuu soo diray oo aa ku dayanaysaa oo go'aanka cibaadada aa kaga dayanaysaa waa qofkee? Maskaxdaada miyaa? Fakarkaaga miyaa? Caatifadaada miyaa? Maya, rasuul baa laguu soo diray. Rasuulka inaad adeecdid shahaadada qaybteeda labaad waaye. An laa yucbada ila Allah, in Ilaahay keligiis la caabudo, wa an laa yucbada ilaa bimaa sharac, inaan lagu caabudin ilaa wixii uu jideeyey ma ahan. Wuxuu Ilaahay rabo adiga ma taqaanid, anna ma aqaano. Ilaahay keligiis baa yaqaano waxa uu rabo. Cibaadada raali gelinaysa isagaa noo sheegahaya, qur-aankiisuu noogu sheegahayaa, nebigiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu noo soo marsiinayaa. Marka waxa Ilaahay rabaa wax annaga naloo diray inaan sheegno ma aha, ee wax naloo diray inaan annaga aan raacno weeye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qur-aanku uu ka hadlay makaanadiisa iyo waxa xaqa uu leeyahay iyo waxa nala ka sugaya waxa ay yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rasuul ma aan soo dirnaba asalkeedaba. Rasuul waxaa loo soo diraa keliya in la ateecaa loo soo diraa. Marka muhiimadda rasuulku oo bilowga ah waxaa weye inaad fahamtid waxaa loo soo diray rasuulka, inaad adeecdid ayaa lagugu soo diray. Marka meeshii lagaa sugahay inta ka leexatid inaad meelo kale aaddaa munaasab maaha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu leeyahay: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka adeeca, Ilaahay buu adeecay. Haddaa Ilaahay rabtina adeecdid, waddo kaloo furan ma jirto. Maskaxdaada maaha, caqligaaga maaha, waddada keliyaho furan waa in nebiga sala allahu alay slam la ateeco, la raaco weeye. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa ummadda muslimka ah uu amrahayaa hadday iskhilaafaan khilaafkooda say ku xallinayaan Waa inay garanayaan baa la rabaa, oo ah fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaa wax isku qabsataan, Ilaahay u celiya subxaana wa tacaala, oo kitaabkiisa Qur-aankiisa celiya, Nebiga u celiya sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu nooli asagaa loo tegayaa kadibna Allah. Marka in waxaa la isku khilaafay xagga Ilaahay loo celiyo, xagga Nebiga sala Allahu alay wasalam loo celiyaa, iimaankay calaamo u tahay. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddii Ilahay aad rumaysantihiin iyo aakhiro. Waxaa lagu soo khatimay dalika khayru wa axsanu ta'wiilan, sidaas ayaa khayr badan oo cirib ahaanna u fiican. Hadda saa la sameeyo, wax kasta waa noo xalismahayaa, wanaaggana waa la gaarahayaa. Marka Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo xaqaas iska leh, in xaqii ula inta laga leexdo meel kale la aado weeye baa dhacaysa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam in qasiidooyin loo alifo oo lagu ammaanayo, ammaanta waa fiican tahay, laakiin xaqii uu kugu lahaa aaway? Raaciddiisii aaway? Xurmayntiisii aaway? In loo sameeyo fasax la qaato, Nebiga magaciisa ayaa fasax lagu qaadanaya, Nebiga magaciisa sala Allahu calayh wasalam ayaa lagu seexanayaa oo lagu nasanayaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam nebi nasasho ma ahayn, nebi shaqo ayuu ahaa. Waxay culimmadu yidhaahaan Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu u dhaxeeyey laba qum, qum illeyla ilaa qaliilan iyo qum fa andir baa u taallay, fasax maba jirinba. Marka annaga waddadiisa raaca haysa, haddaan waddadiisa raacaynaa, inaan shaqada kordhina lakaga baahan yahay, ee in magaciisa lagu seexdo oo lagu nasto oo shaqada looga tagaa waddadii oo laga leexanayo weeye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam haddii halkaas la aado oo baabkaa la isku furo oo meeshii shaqada ahayd damaashaad loo bedelo oo xaflado loo bedelo, waddadaas waa waddadu ay gaalada rabto weeye. Waxaanu kugu daliilay sida uu sheegayo ninka mu'arikha ah oo la yidhaha Jabarti oo ka taariikheeya Masar, ayaa wuxuu leeyahay markii Faransiisku ay Masar qabsadeen, waa beriga Napoleon wey, ninkii mas-uulka ahaa oo ciidanka watay ayaa wuxuu yidhi: "Aaway mawliidkii lama dhigaya baryahani, maxaa jira?" Waxay yidhaaheen xoolo la'aan baa jirta iyo faqri baa jira. 300 oo riyaal oo Faransiis ayuu bixiyey oo lagu dhigo mawliidka. Nin Faransiisa oo gaal ah oo waddan uusan lahayn haysto, mustacmir ah, ayaa mawliidka ku bixinaya lacag. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu fahamsan yahay waddadan waddadoodii weeye, waa maaweeladoodii, waa maalayacnigoodii weeye. In nebiga aan la addeecin laakiin loo xafladeeyo oo loo damaashaado ayagu diyaar ba u yihiin, kharash bayna gelinayaan. Xaflad baa la qabtay, kharashkii baa la bixiyey, xaflad baa la qabtay, askartii Faransiiska ayaa xabad ridaysa oo damaashaadaysa oo mawlidka ku faraxsan baa la leeyahay. Waxa noocaasa marka dadkaa sallaxayaa dad diinta fahamsan ma aha, dad cadowgooda xataa yaqaana ma aha. Marka ficil ay Shiica bilowday oo Shiica laga soo gaaray, Faransiiska soo dhowaynayo, uu kharash ku bixinhayo, qofka weheshanaya oo wax fiican moodaya qof diinta yaqaana ma aha, bal qof xataa siyaasadda yaqaana ma aha. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisu way yaqaaneen wuxuu u joogo. Markii uu soo degay qowluhu tacaala: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman", oo la amray inay nebiga ku salliyaan, niman Carabahay ahaayeen, waxay doonaan bay alifi kareen, qasaa'id bay akhrin kareen, laakiin ma samaynin. Waxay yidhaaheen: "Yaa Rasuul Allah, waan naqaanaa sidaan kuu salaamno oo assalaamu calayka rasuulah naqaana, salaanta waa saas, laakiin sidee baan kugu sallinaynaa?" bay yidhaaheen. Waa Carab, waxay doonaan bay alifi karaan, laakiin inay diintu tahay ku dayasho ayay garanayaan, inay diintu tahay nebiga weydii waxaa sida garanayaan. Marka waxay yidhaaheen: "Waa naqaanaa sida aan kuu salaannee, sidee baan kuugu sallinaynaa yaa Rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam?" Nabigu wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahaan Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala Ibraahim, ila akhiri xadiid. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa warinaya. Saxaabadii nabiga carabta ahaa ayaa sida nabiga loogu saliya isagaa weydiinaya, maxaa yeelay diintay garanayaan sida ay tahay, diinta inay tahay itibaac bay fahamsan yihiin. Marka ayagu qasaa'id samaysan kara bay nabiga weydiiyeen, waana ku liibaaneen. Kelimooyinkaas baa loo sheegay fadliga badan oo ajarka badanna loo sheegay. Marka waxay muujinaysaa meesha annagu aan hayno oo ah waxaan baa waa khayr, waxaas baa nala amray, sidaas ka yeel, salaad baad nala amray, salli baa nala amray, saan rabtaan ka yeelaynaa, sidaas dee sax maaha. Waxaa kaloo kuu muujinaysa saxaabadu waa diidi jireen waxyaala bidcada ah. Waxaa jira asal ahaan bannaan, laakiin kayfiyada loo samaynayaa ay bidca ka dhigayso. Xadiidkaa dhegayso ama aharka uu soo saaray alimaamu Daarimi oo sax ah oo saxiixa. Ibnu Mascuud ayaa waxaa loo sheegay niman masjidka fadhiya oo ku wardinaya, oo nin uu dalbanaya uu leeyahay 100 jeer subxaana Allaahi dhaha, waa dhahaya, 100 jeer Allahu akbar dhaha, way dhahayaan. Markaasuu u yimid, wuxuu ku yidhi: waxaan maxay yihiin? Waxay yidhaaheen: waa wardinaynaa oo waxaan tirinaynaa tasbiixda iyo taxmiiddaa tirinaynaa. Wuxuu ku yidhi: war dembigiina maa tirisaan, xasanaadku idinka dhici mahayaan, idinka khiyaana maayee, xasanaadkii waa laydin qorahayaaye, horta dembigiina ma tiriseen buu yidhi. Wuxuu ku daray: waxaan aa wadaan ama fitnaa wadaan ama nebiga sala allahu alay slam saxaabadiisa ayaa ka hanuun badan tihiin buu yidhi. Bimacnaa waxaan soo gaarnay ma aha, waa subxaana Allaahi, waa alxamdu lilah, waa sax, laakiin sidaan loo fadhiisto oo nin uu dalbanayo uu leeyahay soo rida 10, soo rida 100, soo rida intaas uu leeyahay, wuxuu leeyahay ama fitnaa wadaan ama waddadii nebiga wax ka fiican baa wadaan, saasuu ku leeyahay. Marka wuxuu diidahayaa tasbiixdu sideeda way fiican tahay, laakiin in sidaan loo sameeyo ayaa khaldan buu leeyahay. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam salligiisu waa saxan yahay, laakiin sida loo samaynayaa waa sidee? Waa in la kala saaro marka waxyaalaha caadooyinka ah aan iska samaysanayno iyo waxa cibaadada ah. Walaalayaal, marka waxaan kusoo khatimahayaa, saasay saxaabadu ahaayeen, waxay garanayeen cibaadada meesha laga qaato inay tahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Haddii la iskhilaafana in kitaabka loo noqdo. Nebigu sal alla alay slam si gaar ah ayuu noo amray inaan ugu dhegno sunnadii khulafaa raashidiinta haddii khilaaf yimaado. Weliba haddii khilaaf yimaaduu yidhi sunnadayda qabsada iyo sunnada khulafaa raashidiin qabsada. Halkaasaa lagu kala baxahayaa. Waxa daliil ka noqonayaa ma aha waxaan waa la samayn jiray, waxaan intaasna la samayn jiray, daliil ma aha, miisaan ma aha. Daliilku waxaa weeye, war waxaa nebiga iyo saxaabadu ma ka haysaa? Walow ay 1000 jeer waxaan la samayn jiray ama 1000 sana la samaynayay ama intaas boqol la samaynayay, meesha miisaanka ahi meeshaan dhow maahane, waa horay weeye. Meesha miisaankaa daliilkaahi waa qarnigii nebiga iyo saxaabada iyo taabiciinta weeye. Marka shaygan asaga ah oo bidcada ah oo dadka lagu wareerinayo waa shay shiica ay keentay, Faransiisna soo dhoweeye weeye. Hadduu marka wanaag yahay kuwaasu ma sameeyeen. Diinta islaamkuna waa diin Ilaahay subxana wataala iska leeyahay oo Ilaahay uu waardiyeysanayo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xurmadiisu waa ka weyn tahay in loo damaashaado oo maxaanku rahaa xoolo lagu cuno magaciisa oo magaciisa lagu seexdo oo fasax lagu qaato. Waxaan kusoo khatimahayaa, waxaa ummadda ku wada joog karta waxaa weeyaan inay diintooda wada fahmaan weeye, in qaa'idkooda nebiga sala allahu alay waslm ay wada raacaan weeye, inay saxaabada wada xurmeeyaan weeye, inay iska ilaaliyaan cadowga islaamka oo shiicada ka soo bilowda kuna dhammaanaya Faransiiska ee gaalada ku dhammaanaya weeye. Diinta nebigu sala allahu calayhi wasalam asagaa ka mas-uul ahaa, asagaa loo soo diray, asaga ayaa loo soo diray inuu noo sheego si loo fahmo. Waxaa weeyaan la yaqaanaa kursigaasu waa xihan yahay, reer hebel buu u xihan yahay, si loo fahmo. Waxaa maanta leeyahay diinta islaamku waa xihan tahay, diintu nebiga ayay u xiran tahay sala allahu calayhi wasalam.
Cid kale uma furna. Asaga ayaa diintaa loo soo, asagaa noo sheegay, waana uu xiray. Maalinta nabigu dhimanaya dhowr saacadood ka hor ayuu fajarka ku soo baxay saxaabadiisa asagoo xanuunsan, ayuu ka fiiriyey daaha ayagoo tukanaya oo Abubakar uu tujinayo. Nebigu sal alay slam waa dhoolla caddeeyey intuu fiirshay, kadibna daaha ayuu xiray. Taasoo macnaheedu tahay sidaas ku wada, raalli baan idinka ahay, diintiina waa dhammaatay. Marka diintu waa xiran tahay, diin furan oo la bedeli karaa maaha diintaani. Haddii la bedelana shiicadaa ku dambaynayna meesha ay galeen. Midda kale waxaa weeye oo aan tilmaamahayaa, walaalayaal, annaga muslimiin baa nahay. Haddaan iskhilaafno, kuwa samaynaya muslimiin walaalaheena weeye. Dalkaa naga dhexay, diintaa naga dhexaysa. Inta loo ogol yahay ummadda ha u oggolaadaan, inta loo ogol yahay oo soomaalinimada ah oo muslimnimada ah dadka ha u oggolaadaan. Dadka ay gaalaysiinayaan oo ay leeyihiin nebiga ay necab yihiin, nebiga ayay ka soo horjeedaan, nebiga ee dhalashadiisa ayay ka xun yihiin ay leeyihiin, oo macnaheedu ay gaalaysiin tahay, ha iska daayaan. Inta lagu ogol yahay ummadda u ogolow, saas lagu wada joogi karaa. Dan kale waxaa weye kusoo khatima ayadana, dowladda waxaa looga baahan yahay ee dadka teetalka dowladda haysta ama tuutaheeda wata waa inay fahamsan yihiin maqaamkooda. Culummo ishaysa masaa'il diini ah looguma talagelin in tuutaha dowladda iyo teetalkeeda lagu kala saaro, looguma talagelin. Weli waxaa nagu taagan qofka Soomaaliga wixii awoodu uu helo, awoodda dowladda qofka Soomaaligaa asagaa qaadanaya, asagaa isticmaalaya, qabiilkiisuu siinaya, qof ahaan buu u qaadanayaa, qoladiisuu isticmaalaya. Hadday qabiilta ku taageerayaa, hadday tahay koox diimeedna wuxuu ku taageeraya kooxdiisu ku taageeraya. Marka teetarka dowladda iyo magaca dowladda iyo maamuuska dowladda waxa dadku wada leeyihiin weeye. Waxa caamka ha lagu waardiyeeyo, waxa caamka ha lagu ilaaliyo, dalka xuduudihiisa, dalka amnigiisa, mukhaadiraadka lagula dagaalamo. Laakiin masaa'il diini ah in loo soo dhaadhaco oo qof dowladda matalaya ama garaadaheedii wataa ama teetarkeedii wataa uu u isticmaalo si tilmaamaysa qabyaalad ama si tilmaamaysa qoloqolayn, munaabsa nooma aha. Marka wadajooggeennu wuxuu noo ansaxayaa markii aan fahamno waxa naga wada dhexeeya iyo waxa gaargaarka loo kala leeyahay. Ilaah subxaana wa tacala kuwii liibaana Allah naga dhigo adduun iyo aakhiraba. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.